Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa bilaabay howlo nadaafadeed oo lagu ururinayo qashinka iyo ciiddii ka dhashay roobkii xoogganaa ee shalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Gaadiidka cagaf-cagafta iyo kuwa iska rogayaasha ayaa gebi ahaanba daabulaya carrada iyo qashinka si aysan saameyn ugu yeelanin deegaanka.
Sidaa aragtaanba, burburkii waxyaalihii ay sameeyeen wadooyinka iyo dayactirkeeda iyagoo inoo socdaan in ka badan 24 saacadood aan kusii dhownahay oo qofkeenna uusan nasanin, dhammaanteen la wada taagan yahay, hadday noqon lahayd hay-adaha amniga iyo hadday noqon lahayd maamulkaba, si dadkeena aan u samato bixinno, waxyaalihii raadidkii roobka uu geystayna aan halkan uga suulino.
Dhinaca kale, maamulka degmada Warta Nabadda ayaa gacanta ku haya weli qoysaskii shalay kasoo barakacay roobkii, kuwaas oo soo deegaansaday xarunta degmada Warta Nabadda. Weli xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir waxaa si ku meel gaar ah ugu sugan qoysaska danta yar ee ku sugnaa degmadan oo shalay saameynta xoogan oo ku yeeshay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Qoysaskan ayaa xalay ilaa iyo maanta waxay ku sugan yihiin ilaa caawatan xarunta degmada Warta Nabadda. Maamulka ayaa u fidiyay adeegyo kala duwan oo iskugu jira caafimaad iyo sidoo kale raashin ay quutaan dadkan. Sidoo kalena waxaa la siiyey goobo ay ku hoydaan. Maamulka ayaa waxay noo sheegeen in dadkan ay yihiin kuwa ugu nugul ee guryahooda ilaa hadda uu saameynta xoogan oo ku yeeshay roobkii ka da'ay. Qaar ka mid ah qoysaskii danta yaraa ee ku sugnaa xarunta degmada Warta Nabadda ayaa inoo sheegay in ilaa hadda lagu hayo halkan, isla mar ahaantana adeegyo kala duwan ay ka heleen maamulka degmada Warta Nabadda.
Dadka degmada hana wede iyaka waxaa na siiyee badar waa dhirigni hal iyo hadda lakajoog gurigaan biya dadumi. Hadda dooradii hadda imaani meel un hasurugna hata hawaayni iyagu waay way hafaaye la eraayi guriga ka jara. Haddana intaan iska nagani haddii koyni badara aangni waa dhirigni hadda intaa iska joogna.
Jeedorana siidi mahadsantahay, Ilaahay keersay, alxamdulilaahi, Ilaahay mahadle, shukrle. Saynab waa mahadsantahay, gudoomiye Saamin waa mahadsantahay, biyona gali nin gargaarti, Ilaahay in gargaara, alxamdulilah, Ilaahay mahadle, shukrle.
Dowladda maadaama aadaan soo dhaweysay, raashin dheeriin iyo bisel intaba wayna siisay, alxamdulilah. Haddana meeshan waa noo dayaatiraysaa, insha Allah aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsi ayaa sheegtay in maamulkooda ay mas'uuliyad ay ka saaran tahay shacabkan danta yar ee gabaadka kasoo dhigtay xarunta degmada Warta Nabadda.
Waxaa jiri jirtay in biyo badan ay fariisan jireen, in dhibaato badan ay geysan jireen biyahaas, laakiin alxamdulilah waxaa Ilaahay inoo suurtageliyey intii uu roobabkan uusan imaanin inaan ka sameynay war aada u weyn oo biyaha inay qabato intaas biyo xajmigooda aada u badan yahay inoo suurta gashay. Intii roobka uu socday, daadadkii socdayna waxay gaarsiiyeen dadka waxyeelo, taasoo dhimasho iyo hanti burburta intaba isugu jirta. Kadibna insha Allah waxaan sameynay ka maamul ahaan, anagoo kaashanayna gobolka Banaadir iyo dad shacab weynaha degmada Warta Nabadda, inaan u gurmano dadkii ay waxgaareen. Run ahaantii dadkii soo barakacay oo aan kasoo bixinay meelaha biyaha ay saameynayeen oo islaheen biyo badanaa dadkan naftooda ee ku haligsami karto aan badbaadino, waxaan keennay xaruntii degmada annagoo halkaan ugu fidinay adeeg caafimaad, gargaar degdeg ah iyo hooy waxay uga baahnaayeen intaba. Waa aragtaan dadka ugu nuglaa waaye haween iyo caruur waaye iyo waayeel, dhammaantoodna waxay naga heleen hooy iyo maxaa la yiraahdaa adeeg caafimaad iyo raashinkooda, mid ceerina iyo mid bisil intaba. 24-ka saacadood halkaana loogu diyaarinaya degmada. Way dhici kartaa marka aan annaga xaaladda emergency-ga ah aan ku jirno in dad badan ay iska rabaan in loo gurmado ayagana, laakiin dadku siday u kala muhiimsan yihiin, iyagoo la wada muhiim leeyahay, sida loo kala daran yahay ayay gacanteenu u gaaraysaa. Maanta waxaan ku jirnaa dadkan, beri waxaan gaari doonaa kuwa kale.
Gargaar raashiin ah oo loogu talagalay dadkan tabaaleysan ayay sheegtay gudoomiye Zeynab inay gaarsiin doonaan shacabka uu saameynta ku yeeshay roobkii shalay ka da'ay Muqdisho.
Halkan waxaan stoorka ka sameynay maadaama dadkii biyaha ay zaa'id guryahooda u galeen, degmadii ay degan yihiin oo hadda hoygooda uu degmada uu yahay, anagoo fulineyna amarkii madaxdeena, maamulka gobolka iyo maxaa la yiraahdaa madaxdii kale qaranka gurmidka xalay u timaaday. Dadka qaarna guryahoodii ku laabteen oo ay kula laabteen raashinkoodii iyo wixii la siiyey, qaarna maadaama aysan haysanin meel ay guriga ay geystaan oo roobkoodii iyo waxoodii ay roobka uga ukadaan, waxaan sameynay in halkan ay u yaalaan Dad kaloo intaa ka badan waxaa rabnaa iyo guud ahaan degmooyinkaba, sida gudoomiyaha gobolka nafare, inaan ka gaarsiino gurmadkooda halkan. Nooc walba oo gurmada halkan yaala haddaan idiin tilmaamo, wax kasta isugu jiro: raashinkiyaa ku jiro noocyadiisa kala duwan, jiifkiyaa ku jiro, dharka dhaxanta laga hogsanaya ku jiro, timirtiyaa ku jirta, caanihii, wax walbay iskugu dheelitiran yihiin iyo raashin nooc walbaba. Waxaan ugu talagalnay in qoysba qoyska uu ka daran yahay aan gaarsiino. Ma ahan dadka dharagsan, ma ahan dadka maanta wax heli kara, ma ahan dadka beri wax heli kara. Waxaa ugu talagalna waxa waaye dadka aanan waxba cid u maqan aysan jirin ee Allah subxaana watacaala sugaya iyo annagiyo ka mas-uula dadkaas. Kuwaasaa rabnaa inaan ku hubino siday u kala mudan yihiin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh Universal TV,